الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. أحبتي في الله, maanta hadduu Ilahay raalli ka noqdo waxaan gudagalaynaa darsigii ku saabsanaa faharista fihrisul mawduucaadka. Weli maana gaarin, laakiin waxaan hore u ballan qaaday cashirka hore inaan dariiqo automatikiya oo maar si tilqaa'i loo soo gelinayo safaxaadka arqaamta iyo maaragtay automatic looga dhigayo fahrasul aayaat, fahrasul axaadiith iyo fahrasul aclaam ama fahrasul buldaan haddaa dhahdo, fahrasul mustalaxaat aljadiida aw almustalaxaat alghariiba. Marka faharista noocaasi markaad inta badan aad ardayga uu safaxaadkooda saxo uu qoro, hadduu baxdiga tacdiil ku sameeyo safaxaadka way isbedelaan. Marka in badanna automatic waxaa loo soo geliyaa fahrasul mawduuca bes, dadka intaas kaasay ku baraarugsan yihiin, laakiin waxay kaloo moogan yihiin ama ay hilmaansan yihiin in isla fahrasul axaadiidka iyo aayaadka iyo iclaamta iyo mustalaxaat alghariiba haddii ku jiraan baxdigaada iyo gayriha min alfaharis, sidii mathalan faharis alamaakin walbuldaan oo kale, in loo yeeli karo safxadii in automatic laga dhigay loo samayn karo. Casharkan kii ka horreeyey waxaan miithaaliyey ama sharxe ayadoo dariiqo iska caadi ah oo ardayga uu asaga gacanta kusoo gashanaya si manual ah yaan tusay qaabka loo sameeyo. Laba dariiqay ahayd, labadii dariiqa waan sharxay. Maanta waxaan sharxi rabaa qaabka automatiga, marka ila soco insha Allah. Dariiqada koowaad, safxada ayaad kala jibinaysaa sida cashirka hore aan kusoo marnoo kale. Waxaad tegi view, qaybtaas ayaad tegaysaa view, kadibna waxaad tegaysaa split. Split pageka ayaad kala jibinaysaa, taqtiici safxa, safxada laba u kala jibinaysaa ama windowga. Ayib, marka maanta waxaan samayn doonaa insha Allah casharka inaan soo koobaan rabaa. Waxaan ka soo qaadan hal aayad, hal xadiid iyo hal calam, inta kale faqis cadi kasii qiyaas qaado, waqti badan ma ku dhumin doono insha Allah. Markaad safxada kala jibiso waxaad aadaysaa qeybta ugu horeyso, aayadda ugu hore ayaa tegi, aayadda waa highlight garaynaysaa inta aad ka rabta aayadda. Dabcan waxaad qaadan daraf min alaaya, aayad inay dheer taha laga yaaba. Waxaad tegi qeybtaas insert, insert ama idraaj bilcarabi. Kadib waxaad imaanaysaa meesha ku qoran tahay bookmark, ishaara marjiciya. Ishaara waa insertka dhexdiisa waaya, meel kale maahan. Marka insert tagto ama idraaj tagto, hoostiisan waxaad ugu imaan leenkan hoose, insert hoos imaanayso, waxaad imaanaysaa qeybtan dhexe meel ku qoran tahay ishaara marjiciya ama bookmark, waad click garaynaysaa, waxaa kuu soo bixi shaashadii ishaara marjiciya ama bookmark. Kadib aayaddina way ku highlight garaysan tahay. First dariiqada ugu horeysa ama first step waxaa waaye aayaddaa soo highlight garan, kadib baa idraaj tegi, kadib baa bookmark tegi ama ishaara marjiciya, waxaa kuu soo bixi bookmark name. Meeshana marka waxaad aayad kasta waxaad u samaysanaysaa ramzi. Mathalan aayaddan hadda aan dul taaganahay waxaa waaye wattaqu Allaha wayucallimukum Allah. Ayib, aayaddaas ayaa waxaa mathalan waxaan ku mithaalina, waxaan rabaa inaan u yeeshto ramzi. Waxaan leeyahay wayucallimukum baan ramzi oga dhigayaa, wayucallimukum, wayucallimukum, wayucallimukum baan ramzi oga dhigaya. Markaan qoro meeshan, marka waxaa kugu qoran bookmark name, meeshaas ayaad ku qoraysaa ramsiga aayadda. Haddaa rabto waxaad oga dhigan kartaa wattaqullaha, adig juz-iye aayadda ka mid ah ayaad ka dhigaysaa, mana farabadinaysid, wax yar waxaa la rabaa ramzi ah. Kadib waxaad dhehaysaa meeshaa ku qoran tahay aad idaafa, waad ku daraysaa. Markaad ku darto qaybtan hoosead tegaysaa, ilaa safxada laba u kala goysay. Qaybtan hoose waxaad tegaysaa qaybta faharista. Waxaan imaan qaybtan hoose fahraska, waxaan imaan aayadda meeshaan gelin rabo. Mathalan aayadan Hor baan gelin rabaa aayadda ugu horeysa, wattaqu llah wayucallimukum Allah. Waxaan tagayaa qaybtaas ku qoran tahay cross reference. Waxay u dhowdahay bookmark ama ishaara marjiciya, dhanka midigta ka saaran tahay. Markaad carabi isticmaalaysana dabcan dhanka midig bidixday ka maraysaa. Cross reference kadib cibaaradaas ayaad meeshaas cross reference ayaad ku dhufanaysaa. Shaasho kalaa kuu soo baxaysaa. Shaashada marka waxay ku siinaysaa options. Qaybtan waxaa ku qoran bookmark. Bookmark waxaa waaye ishaara marjiciya, waa tii aan soo hagaajinay. Ayib, qaybtan kale waxaa ku qoran page number. Page number hadda ma baahnin, meeshaan taagana waa meesha aayadda aan gashan lahaa. Marka waxaan dooranayaa bookmark text, ishaara nas alishaara almarjiciya, nas alishaara almarjiciya. Marka reference typeka waa nawc marjic, nawc almarjiciya iyo insert reference to. Inteen reference gelin rabtaa? Waxaan gelin rabaa bookmark text, qaybtii macnaha naska qor aayadda. Kadibna waxaa marka meeshan hoos waxaa kugu soo baxaysa qaybtan hoose, ila arag, ila soco. Markaa reference typeka bookmark qorto, qaybtanna aad ku qorto bookmark text. Haddii carabi uu ku yahay qaybtan hadda midigta martay bookmark dhankani mari, reference typeka dhankani mari, waxaa ku qornaan ishaara marjiciya. Ishaara waxaan ola jeedaa nawc lmarjiciya, cafan, nooc reference typeka saasuu noqonaya. Hoostiisa waxaa imaan bookmark. Bookmark xagga wuxuu noqon doonaa ishaara marjiciya. Dhanka midigtuna soo mari, qaybtan dhanka midigtan ayuu soo maraya marka carabi isticmaalaysa. Meeshan bookmark text oo loola jeedo nas alishaara almarjiciyana uu bidixda mari doono. Insert reference to them, idkhaal المرجع أو المرجعية إلى نص الإشارة المرجعية, dhankan ay soo maraysaa, geeskan kaa soo maray. Ayib, muhiimadda waxaa waa inaad doorato bookmark iyo bookmark text, ama aad doorato ishaara marjiciya iyo nas alishaara almarjiciya, labada aad mutaabiqayso. Kadib waxaad leedahay insert. Ila soco. Ayib, markaan soo geliyey aayaddii, marka hoos bay imaatay, qaybtan ayay imaatay, wattaqu llaha wayucallimukum Allah way imaatay. Ayib, marka intan waxaan ku qoranaya Albaqara, tan gacantaad iskaga qoranaysa, aayadda 282, 282, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadayantum dhammaadkeeda weeye, 282. Kadib qaybta waxaa aaday, marka waxaan joognaa hadda qaybta safxada. Ayib, qaybta safxadaan joognaa. Meeshan aan ku qortay bookmark text ama ishaara marjiciya kugu qorneed ayaad bedelaysaa. Waxaad u bedelaysaa page number, leanna hadda waxaan raadinayna waa raqmu safxa. Hadda carabi isticmaalaysana waxaad dooran qaybta raqmu safxa, laakiin ishaara marjiciyada way kuu saarnaan, isma bedelayso, qaybtan baa isbedeli. Ilaa hadda waxaad bedeli rabto waa safxada. Kadibna waxaad leedahay waa inaan hubsataa inay ku doorsan tahay wayucallimukum Allah, ramsigii aayadda u samaystay inuu kuu dooran yahay, leanna hadhow markaan soo gelino aayad kalaan kusoo dari doonaa, waad arki doontaan. Meeshan aayadaa kusoo taxmi, 10 aayadood hadday tahay, 10kii ramsi aa samaysaa inta soo fuulaysaa. Ayib, insert. Meesha hadda waa aragtaa, waxaa soo galay raqamka shanaad, macnaha wattaqu llah wayucallimukum Allah, suurat Albaqara 282 aayadda ah waxay ku jirtaa pageka shanaad. Ayib, waad iska xiraysaa marka, close ayaa leedahay. Waxaad ku laaban qaybta kore, qaybta kore baxdiga aad laba jeer u kala jebisay. Waad socon haddana, mathalan aayad kalaan rabo, hal aayad oo kale inaan kusoo daraan rabo, wactasimuu, mathalan Ali Cimraan 103, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Aayadda labaad sidoo kale waa highlight gareyn. Kadib waxaa tegi insert ama idraaj, kadib waxaa tegi bookmark ama ishaara marjiciya. Kadib waxaan u sameynaynaa ramz, waxaan leeyahay wactasimuu. Idaafa ama add, waad ku darsatay. Qaybtan hoosead imaan, waxaan ka rabaa aayaddan Baqra inay ka hoos marto, meeshaasaad saari. Waxaad ku laaban cross reference, waad click gareyn. Markaad click gareyso kuu soo baxo shaashada, Ila soco, shaashada ay kuu soo baxdo qaybtan waxaa kugu soo baxay, waxaa kugu imaan laba aayadood ama laba ramzi: wayucallimukum Allah oo tii hore ah iyo wactasimuu oo mid cusub ah. Marka mar walba aayaddaas aa gelinaysa waa inay kuu doorsan tahay. Hadda had hoos soo degto, tan doorato khaldanta oo dee wattaqullah wayucallimukum Allah bay dib kugu soo celin haddana umana baahnid. Marka wactasimuu waa inay kuu dooran tahay, ramsiga u socoto waa inaad muxadad u yahay. Kadib waxaad dooranaysaa bookmark waa inuu kuu dooran yahay. Kadib meeshan page numberkeeda waad bedeli, waxaad ku laabani bookmark text ama nas al-ishaara almarjiciya. Ayib, kadib waxaad aadaysaa meesha aad gelin rabtay fahraska qaybta hoose. Waxaad lee qaybta mathalan nambarka labaad aan ka raba inay noqoto aayaddaas, xaggan saaranayaa mu'ashirka ama kasarka. Wactasimu way ii dooran tahay, bookmark ba ii qoran, ishaara marjiciya waxaa ii qoran bookmark text nas al-ishaara almarjiciya. Khalas, insert baan leeyahay. Wactasimuu way soo gashay. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Mararka qaar insert markaad kala garayso mar ama laba, inuu marka hore kaa diid ama uusan qaadanin baa laga yaaba. Marka si fiican baa u kala garayn mar labaad sifay usoo u detect garay ama usoo qaato. Ayib, intaa waxaad ku qoraysaa marka Aali Cimraan aayadda 103. Kadibna waxay safxada markaad gaarto, marka waxaad ku laaban qaybtan meeshan bookmark textka ayaa bedeleysaa. Meeshan bookmark text ku qoran tahay ama nas al-ishaara almarjiciya ku qoran tahay bedeleysaa, waxaad ka dhigaysaa page number ama raqmu safxa. Kadibna waxaad hubsan inuu mu'ashirka kuu saaran yahay meeshii safxada, aayaddan safxadeeda meesha ku qori rabtay. Kadibna waxaad leedahay insert. Waa iska xiri. Wuxuu ku keenay, waa kana aayadda 5 iyo 6 buu keenay. Wuxuu keenay shan safxada shanaad oo wattaqullah ku taallo iyo wactasimuu bixablillahi safxada lixaad ku taallo. Ayib, waan ka baxay. Waxaan aadi marka axaadiistii qaybtooda, faris alaxaadiith, طرف الحديث، راوي الأعلى، صفحة. خلاص، waxaan soo qaadan مثلا xadiidkan u horeeyo, inama alacmaalu binniyaat. Waan highlight gareeye, waxaan tagayaa bookmark. Kadib waxaan leeyahay alacmaal baan oga dhigaa ama anniya, anniya baan ramsi oga dhiganayaa. Waxaan leeyahay idaafa, waan ku darayaa. Kadib waxaan imaan qaybtan hoose, raqamka u horeeyo, waxaan aaday cross reference, ii soo bixi shaashadii waa ii soo bixi. Bookmark text way ii saaran tahay. Marka waxaan saaranayaa nas bookmark nas al-ishaara almarjiciya. Waxaana ii dooran anniya, waa inay ii dooranta, shardi waaye, meel kale inaysan ii doornayn sifayna ii khaldin. Waxaan leeyahay insert. Marka xadiidkii inama alacmaalu biniyaat uu imaaday qaybtan hoose. Marka waxaan u baahanay inaan qorto safxadiisii iyo wixii ii dhinnaa. Marka waxaan aaday qaybtaasaan ku laabanayaa. Waxaan leeyahay qaybtaas text ama nas al-ishaara almarjiciya bedelaya, waxaan ka dhigayaa raqma safxa. Ayib, waxaan leeyahay insert. Ayib, taasna waa xadiidkii. Haddii hal xadiid uu yahay, hadduu laba aan ka dhigo, hal xadiid oo kale aan ku darayaa. Mathalan waxaan ku darayaa bashira walaa tucasira, wabashira walaa tunafira, watataawaca walaa takhtalifa. Waan highlight gareey ama waan select gareey ama waan tadliil baan saaray. Kadib waxaan aadi bookmark. Bookmark. Kadib waxaan aadayaa aayadda ayaan ramzi u sameynaya. Mathalan waa bashira, bashira baan ramzi oga dhigayaa, bashira.
Waxaan leeyahay idaafa ama add. Waan ku darsaday. Dib baan u laabanayaa. Waxaan imaan qaybtan hoose fahraska. Markaan imaado, waxaan saari mu'ashirka ama kasarka meesha aan ka rabay aayadda inay tagto. Kadib waxaan aadaa qaybtaas cross reference-ka. Ayib, waxaan aadi marka bookmark page number. Page numberkan aan bedelay, waxaan aadi text baan ka dhiganayaa. Kadib baa waxaan leeyahay insert. Ramsiga hadda bashira inuu soo, cafwan, inama alacmaalu waa dib usoo gashay. Cafwan, cafwan, inama alacmaalu waa soo gashay. Sababtana waxaa weeyey qaybtan waxaa ii dooran anniya. Waa ciladaas hadday ku qabsato uu ka hadlaabi. Marka waa inaan doortaa bashira. Qaybtan bashira waa inaan doortaa. Muhiim jiddan waayo inaad iska fiirisaa ramsigii inuu kuu dooran yahay in kale. Anigoo kale hadda imuu doorneen, anniyu iga saarnaa. Markaan soo geli dhahay inama alacmaal waa dib usoo gashay. Marka waa inaad doorataa ramsiga u socoto bashira. Ayib, kadib hadda maadaama bashira aan doortay, waxaan leeyahay insert. Waxaa ii soo gashay bashira walaa tucasira wabashira walaa tunafira watataawaca walaa takhtalifa. Ayib, kadib waxaan leeyahay bookmark textkan bedelayaa ama nas alishaara almarjiciya waxaan ku bedelayaa raqm safxa. Kasarkana waxaan geynayaa ama mu'ashirka qeybta safxada laga rabay inay soo gasho. Kadib waxaan leeyahay insert. Wuu soo galay pageka lixaad. Waan iska xirayaa. Waxaan aaday qeybta fahras alaclaam. Qaybta koraan ku laabaan, waxaan tegi meelashii Imaam Shaafici. Imaam Ashaafici waa ka. Waxaan qorayaa Imaam Ashaafici. Kadibna waxaan leeyahay, waxaan aaday insert, bookmark ama ishaara marjiciya. Kadib meeshan cinwaan baan u samaysanaya, ramsi waxaan qorayaa Ashaafici. Idaafa waa ku darayaa. Qaybta hoosaan imaanaya, waxaan gelin qaybta hoose meeshaan muashirka waxaan saaranaya meeshaan saari lahaa Imaam Shaafici magaciisa ama calamkaas meeshaan saari lahaa ee imaamkaas. Waxaan tegi kadib bookmark ama ishaara marjiciya, cafwan, waxaan tegi cross reference baan tagayaa. Kadib waxaan soo gashan marka meeshan nas baan ka dhigayaa. Waxaan leeyahay bookmark text baan ka dhigi oo nas ishaara marjiciya ah. Waxaan iska hubsan inuu Shaafici ii dooran yahay, ramsigii Ashaafici. Kadib waxaan leeyahay insert. Ashaafici markuu iisoo galay ismu alcalam Ashaafici, wafaat 204, haddii lagaa dalbo waad qoraysa. Asafxa markaan tagaa waxaan qoraya qaybtan bookmark text ama ishaara nas ishaara almarjiciyan bedeli, raqm safxaan ku bedeli. Waxaan leeyahay insert. Wuu soo geliyey safxada lixaad. Ayib, allahu almustacaan. Tan iska xir. Haddana waxaan aadi Imaam Annawawi. Imaam Annawawi, marka Nawawi baan highlight garaynaya magaca isimka. Kadib waxaan aadi bookmark, ila soco, bookmark ama ishaara marjiciya bilcarabi. Kadib waxaan u sameynayaa ramsi, waxaan qorayaa Annawawi. Waxaan leeyahay idaafa ama add. Kadib waxaan kusoo laabanay qeybta hoose fahraska. Mu'ashirka waxaan saaranayaa meesha Imaam Nawawi magaciisa aan ka rabay. Kadib baa waxaan qorayaa, kadib baa waxaan aadayaa cross reference. Meesha aan ku qoray igu qoran tahay page number waan bedelaya. Waxaan ku qori bookmark text ama nas alishaara almarjiciya. Waxaan isku hubsan hadda, fiir, Shaafici baa ii dooran. Mar labaad haddaan gelin, Shaafici gudbo usoo celin. Marka waa inaan doortaa ramsigii Annawawi. Kadib baan waxaan leeyahay insert. Imaam Annawawi magaciisa uu soo galay.
Waxaad tegeysaa qeybta wafaadka, 676. Waxaan filayaa 676 inay tahay hijriga. Kadib waxaad leedahay safxadii, طبعا cafwan, bookmarking Nawawi. Qeybta marka safxada markaad tagto, waa inaad qorataa bookmark. Meesha text meesha ku qoranta waxaad ka dhigaysaa page number. Waxaad leedahay marka insert. Ayib, hadda marka waxaan soo geliyey laba aayad. Laba aayad aan ka saaro splitka, view, remove split. Ayib, waxaan rabaa inaan tago faharista. Faharista markaad waxaan ku mithaaliyey laba aayadood iyo laba xadiid ah iyo laba aclaam ah, Ashaafici wanawowi. Ayib, waxaan rabaa marka inaan ogaado in ay isbedelayaan, isheeg, safxaadkan inay isbedelayaan iyo in kale. Maxaan ku garan karaa? Ilaa hadda waxaan idin dhahay un safxaadka automatic bay noqonayaan, dariiqa automatikiya, dariiqadii lagu soo gelinaya waan ku tusay, laakiin waxaa u baahan tahay daliil tusinaya haddii safxa isbedesho inaan u baahnayn mar labaad inaan safxada dib usoo qoro. Marka waxaa ku ogaan kartaa in safxaadkaas ay isbedeleen iyo in kale. Waxaan samaynaynaa horta safxaad baan kusoo kordhinaynaa. Waxaan kasoo qaadaynaa in macluumaad cusub aan kusoo kordhinay. Bidaayat mathalan waxaan tegi, sheeg, cafwan, bidaayat almalaf baan tegi. Waxaan kusoo kordhinay safxa, hoos baan u dejinayaa, safxa kaamilan kusoo kordhinaya ilaa safxada kale aan tegi. Ayib, meesha markaad waxaan safxadii shanaad waan kasoo guuray. Meeshan la soco, safxadii shanaad waan kasoo guuray, waxaana kasoo qaaday in safxa cusub, inaan safxa cusub aan u gudubnay. Meeshaad Imaam Nawawi number 5 ama page 5 uu joogay, hadda wuxuu joogaa wattaqullah yucallimukum Allah. Meeshay page 5 joogtay, page 6 hadda u gudubtay. Tagayurka ku dhacay safxaadka ama baxthi inuu ka muuqdaan rabaa fahraska automatikiyan, anoon dib ugu rafaadin. Sidoo kale waxaan samayni wactasimuu, page-kii lixaad ay ku taalla way soo degtay. Shaafici, Imaam Shaafici page-kii lixaad ku qornaa wuu soo degay. Bashira walaa tucasira page-kii lixaad ay ku qornayd hoose usoo degtay. Macnaha tagayur baa ku dhacay maadaama aan hal safxa kusoo kordhina kor. Shardina maaha safxada inay kor kasoo gasho, dhexda ka geli kartaa. Waxaa laga yaabaa qaybta u hore oo sideeda arqaamteeda u saxan inaa qaybta dambe tagayur ku dhaco. Almuhim, meel alla meeshuu baxdiga tagayur kaga dhaco, marka tagayurka nooca aa mulaaxadayso, waxaad imaanaysaa qaybtan hoose fahraska, fahrasul aayaadka aad imaan. Waxaad highlight garaysanaysaa columnka ama camuudka u dambeeya safxada khuseeya yaa highlight saa u saaraysaa, tadliil ayaad saaraysaa. Marka meeshan ila soco, markaan tadliilka saaro waxaan ku dhufanayaa qaybta keyboardka. Keyboardka waxaan ku dhufanayaa qaybta F9. Bimujaradi F9 keyboardka qaybta kore aan ku dhufto, way isbedeshay. Wattaqullah yucallimukum Allah waxaa ku qoran safxada lixaad, safxada lixaad ila soco. Wactasimuu bixablillaahina waxay noqotay safxada toddobaad. Macnaha uma baahni inaan dib u laabto, waraaq gooni u qaatoon soo qoro aayadda kor ku qoran raqamkeeda aan soo qoro, hoos imaadoon bedelo, uma baahni. Tagayur kasta baxdigaaga ha ku dhaco. Mathalan qaybtii hoosena waa lamid. Waxaan tegi haddana qaybtii fahrasul axaadiidka, camuudka ama columnka safxadan highlight garaynaya. Kadib waxaan taabanayaa F9. Sidoo kale ayadana way isbedelaysaa. Inama alacmaalu page-ka shanaad bay ahayd, hadda lixaad ay imaatay. Bashira page-kii lixaad bay ahayd, toddobaad bay u gudubtay, wahakada. Sidoo kale calamka faris alaclaam nafs shay. Waxaad tegeysaa camuudkii highlight garaynaysaa, waxaad leedahay F9 baad taabanaysaa.
Sidoo kale Ashaafici, Imaam Shaafici oo page-kii lixaad joogay toddobaad buu tagay. Imaam Nawawi oo page-kii shanaad joogana lixaad buu tagay. Yani ay tagayur oo ku dhaco safxaadkaas ama macluumo ziyaado kasta kusoo korodho, F9 taasaa kaa caawinaysa. Laakiin dariiqada hore inaa usoo gashato waa fahriska, bookmark iyo cross reference, ishaara marjiciya iyo istinaad taraafuqi waa inaad soo isticmaasho. Markaad bogtay oo baxdigaada ku tasaruftay oo mushrifkii ama munaaqishkii uu ku dhahay waxaan ka bedel, taghyiir ku samee, tabdiil, ta'khiir, taqdiim, ta'khiir, كل هذا يحصل في البحث. بعدين marka bas waxaa kaaga filan F9. F9 tana keyboardka ayay kugu qoran tahay qeybta u kore, qeybta tarqiimka 1 2 3 4 5 ku qoran tahay. Line-ka ka koreeya waa F1, F2, F3, F4, F5, F6, F4, F5, F6, F7, F8, F9, F10, F11, F12, functional keyskaas. Marka adiga waxaad isticmaalayn F9. F9 kaasaa ku quseeya hadda markii faarista la joogo. Ayib, xataa taghyur kasta ku sameeya. Yani calaa sabiil mithaal waxaan ka soo qaadaynaa safxada hore, safxaadka hore sidooda iska ahaadaan. Imaam Nawawi oo safxadan joogo, safxada lixaad, aayaddan aan qaadi, waxaan geyni safxo kale. Okay, sharti maaha tagayurka dhexduu ka geli karaa isbedelka. Waan iskaga ciyaari, tanaan fogeyn mathalan, meel kalaan geyn. Inama alacmaalu meel kalaan geyn, haddana waan fogeyn. Calaa sabiil mithaal inama alacmaalu waan fogeyn. Tagayuraad baa ku sameeyey, soo maahan? Marka waxaan imaan fahraska, isbedelkaasaa ku dhacay baxdiga, soo maahan? Haddana waxaan imaan fahraska mar kale. Haddana waxaan leeyahay fahraska safa cusuban keyn. Waxaan leeyahay aayaadka camuudkaas ama ayaan highlight gareyn safxada ku qoran tahay aayaadka. F9 aan ku dhufanaya, tagayur tam. Wattaqu llaha page-ka toddobaad imaatay, wactasimuna page-ka sideedaad imaatay. Waxaan imaanay axaadiistaan fiirinay, inama alacmaal waan soo durjiyey, wixii ku dhacay tagayur aan fiirino. F9, inama alacmaal waxaan ka soo wada page-kii lixaad, waxaan keenay page-ka sideedaad. Bashira walaa tunafirana page-ka sagaalaad bay tagtay. Macnaha ay tagayur ku dhacday F9 taasaa kaaga filan. F9. Aclaamtoo kale sidoo kale wixii isbeddel ku dhace oo highlight gareen, F9 baa ku dhufanaysaa. Wahaakada Shaafici page sideedaad buu imaaday, Nawawi page-kii lixaad buu weli taagan, lianna ma soo durjinin. Marka insha Allah waxaan jeclahay in aad ka faa'iidi doontaan. Ardada wax badan bay ku rafaadaan safaxaadkaas. Arday waxaad arkaysaa fahraskiisa, fahrasul aayaadka 20 aayadood ay yihiin ama 30 aayadood, khaasatan ardada diraasaadka oo kale. Waxaad arki ama qof shariica ee maalan oo laakiin aayaadka istidlaalka aayaadka ku badan yihiin baxsigiisa. Arday waxaad arkaysaa axaadiista ku badan tahay 30 xadiid, 40 xadiid, 15 xadiid. Mar walba marka tagayur baxsigaada ku dhaco, mar walba safxada ma soo bedeli kartid. Khalad safxaadkaada waxaa ku imaanayaa mushrifiinta ama way kugu mulaaxadaynaya, waxay kuleeyihiin tarqiimka kugu qoran fahraska iyo aayadda xaqiiq ahaan meeshay baxsiga kaga taallo isma laha, way isbedeshay, lianna tagayur baa ku dhacaya. Marka taas ayuu kaa caawinaysaa dariiqadan, waa dariiqo automatic ah. Marka insha Allahu intaas ayaan maanta jeclaystay inaan ila wadaago. Jazaakum Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.